Mid ka mid ah gabdhahayga oo yar yar anoo Bambaaso shaqo u aaday iga halleeyey. Fidnada waxay kasoo bilaabataba waa guriga Kenya waa.
Adiga Walaalkaaga adiga kula dhashay
Faham. Haa. Walaalkey.
Baa gabdhaha farxumeeyey mid ka mid ah.
Haa, anoo shaqa ku maqan. Bambaasa aaday.
Walaalka adiga kula dhashay?
Kula dhashtay, aa isku hooyaan nahay.
Xaggee ahayd meeshaas?
Waxay ahayd qaxootiga, waxay ahayd oo Ifo. Surwaalka xira aa dhehaysa, yaa kaasiiba aa dhehaysa. Waxay dhahday maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay qolkuu kasoo baxaysa. Ma fahantay?
Maalintaa maxaa qabatay adiga marka?
Waxba ma qabani, ma u fahmine, ma u fahmin, ayaga ay xasuusina hadda. Wallaahi ma fahminba, ma shakininba.
Marka see ku ogaatay?
Naya Surwaalka xiro basaan dhahay yaa.
Okay, marka see ku ogaatay abtiga adiga kula dhashay gabadha abtigeed inuu gabadha dhibaato u geystay? See adiga ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday, ii sheeg, aniga maba ogeenbo. Bambaasaan ka imaaday aniga. Miraha calagaraabku maaragta oo abaqda oo geedihuud la dhahay Xamar buu ka baxay. Abaqdaasaa guri ku dhex yeeshay marka, ma fahanta? Qaxootiga abaqda intuu muraha soo bixi, mooska saan ulasho muraha u bixi, uu biyo ku laqsiin jiray. Aabaheyna beer xanuunaa ku bilowday markaas. Cudurka uu ku weynaaday, kansar uu noqdo, uu u dhintay markii dambe, ma fahanta?
Aabbaha miyaa waxaa la siinayaa miraha geedihuudka?
Maya, gabdhihii uu siinaa intuu luuqa geeyo. Aabe uu xanuunsan yahay, wax ma ogabo. Mirihii geedku siina wuxuu dhihi, haddaa i sheegtiin mirahaas macnaha saan unbaa ina yeela u dhaha.
Waayahay.
Aniga marka waxaan ku fah ani marka Waan ku soconay.
Hay ku socmaan.
Marka aniga waxyaalahay xasuusiyeena markuu sheegaya. Marka aabbahay xanuunkaa ku siyaaday, eedadii ay imaada, waxay dhahday walaalkey waan wadanaya, maadaama muraayo adigaa shaqo aadaysid, wax walbo xanuunkaa ku siyaaday, gurigayga dhexsaan guri uga dhisaa hal qolay dhahday. Eedadii aa dhahday. Aabbahay waa la waday, ilmihiyaa soo haray. Marka waan fikiray, waxaan dhahay hooyaday waxay ku dhahday marka iska baxay dhahday, Asliya imaanaysa, xaamilo waa iyadaa guriga joogaysa, gabdhaha wax kalaa male, Bambaasi iska Nairobi iska aad shaqeyso. Ani waa tegayba meesha uga bilaaba haddana marka, ma fahanta? Gabdhihii Sheekada bilaabatay haa.
Mar labaad. Hay.
Gabadhii ninkeedaa lagu celiyay, awlay soo carootay. Guriga waxaa ku haray gabdhihii meesha uga bilaabay. Waxyaalaha ani aan weli iloowan waxay tahay ee qaas iigu sheen, hooyo afku iiga kaadin jireen, ma fahante?
Subxaan Allah.
Haa, marka kaadi ma waa la fahmi karaa. Marka gabdhihii marka ani Bambaasaan kasoo laabtay, adiga nina isbaranay. Marka ani saddex kalaan dhali doonaa oo ciyaal oo iyaga ka yaraan dhalay. Adi marka hooyadee iyo gurigii markaa ani imaadaybo ilmahaygaanba ii sheeg tu oo ani laltan baa wax yar muranay, gurigaaba liiga bixiyo, waa iska baxaan, waa iska baxay. Marka meel oo waxaan iska tegay oo magaalo kale oo Xaawajibeel ah, xaafad kale ah, meel qabriye aan iska fariistay. Waa baxay, gabar waxaan u tegay aan iskaala joogay, gabdhihiisa aan iskaala joogay. Hooyadee markii dambe dariskaa u tageen, guriga Fartuuna lagu soo celiyaa la dhahay. Markii dambe ninaa isbaran, ninkaa iska guursaday, wiilaan dhalay. Wiilka markaan dhalay hadda nin kala tagnay. Guriga markaan kusoo laabtay waa liiga bixin jiray. Markaan guriga imaada waa liiga bixinaa. Gabdhaha inay guriga ku koraan maba la rabo. Adi gabdhihii waxba iima sheegin. Adi markii dambe anaa guri gatay qaxootiga dhexdiisa, Xagar Dheera u guuray, ifaanka guuray. Ilmo kalaan dhalay, saddex ciyaal eh. Gabdhihii iskuul iyo waxaas yaan geystay, gaari aan wadi jiraan, darawala ahaa, 9 saac habeenimaa kici jiray, waa u shaqayn jiray.
Waxaad ahayd tagsiile dadka tagaasida?
Haa, tagsiilaha ahaa. Waxaan ka shaqaynaya Xagar Dheer, Dhadhaabi, waxaan aadaya Dhagaxley.
Maasha Allah.
9 saac habeenima ayagoo yar albaabka iga xira intaan dhaho maxaan geli jiray, boostaajadan dhigan jiray, gaariga intaan dhex galaan ku dhex hurdi jiray. Waayo hadhow haddaan soo daaho 26 baabuur iga horeynayso, waan daaha. Marka faal inaan galay noqon. Marka waxaan noqon jiray number one, number two aan galay.
Maam, waxaan ku weydiinayaa, walaalkaaga adiga kula dhashay gabdhahaaga markuu waxaa ku sameeyey
Iima sheegin.
Gabdhihii baa kuu sheegay soo maahan oo ku
Maya, iima sheeginba. Hadda unbaaba ii sheegaan warka, Xamarayba iigu sheegeen warkii. Gabdhihi iima sheegaan. Waxay macnaha Xamar markaan imaaday aba ii sheegeen ba hadda. Waxay ii sheegaan markaan ani rafaaday maalin marka aniga waxaa liiga qabtay halkaas xameytida dhagax iigu jirtay.
Arrinku goormuu dhacay marka?
Staal Digfeeraan tegay, waan xanuunsaday, dhagaxa laigu sheegay. Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay. Waan ma tegay markaan, waan caadaan taxbaan u noqday.
Maya.
Markaas xiraade ee waxay dhaheen
Waxaan rabaa maamo, waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha ka soo wareegata baad 15 sano iyo afar iyo toban
Gabdhahaaga goormuu abtiga waxaan ku sameeyey? Goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
Afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanaynaa, siraan qarinaynaa bla inaan kuu sheegno. Xamaray iigu sheegeen Muqdisho sanad leeb
Waaya, 14 sano gabdhahaaga meeqa sano jiraan marka?
Iimeeshe. Hadda waxay jiraan adi hadda sanadkaana 19 wax.
Marka 5 sano jir yahay marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir ya.
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sanan Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay ada gaareen, hal sanan baa maqnaaday.
5 sano, 5 sano asagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen, xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa ay sheegeen.
Laakiin Ma arrinta Laakiin arrinta maamo, sow arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan? 5 sano cunugii jira wixii lagu sameeyey 19 sano markuu jira inuu sheego.
Maya.
Weliba qofku u sheegaya uu yahay qofkii hooyadii guriga kula nool.
Lix iyo toban lix sano haa lix sano ilaa 7 jir ay ahayd uu ku sameeyay. Ani sanadii bar meelaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal lee maqnaay, waa soo laabtay markaan wadanayo waay. Marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa, macnaha waxyaalaha i xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeen imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa aniga qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga ma ila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray walaalo maxaa kaa hadlay, maxaa ila hadlaada Cusmaano? Xataa ani daacadaan iska ahay. Hadda ka hor markii anaa saan shaatiga aan kugu ceejinay, maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan anagoo yaraan eh aan xataa saa dhahay, xataa waa xasuusiyey mayuu idhaha marka wuu iga tuuray.
Waayahay. Hadda ma nool yahay ninkaas?
Wuu nool yahaa. Anuuba igu dhahay markaan la hadla, wuxuu dhahay maxaa iga qaadi kartaa?
Haye.
Anuuba ila hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey?
Haa, hooyadee iyo laba gabdhood waa u weeliyaan, ma fahamta? Kulli waa u weeliyaan.
Hooyada adiga ku dhashay?
Haa, way u weeliyaan, beenaa sheegay dheheen. Habeen dhanay caynaan walaaley labo. Hal wiilaa dhahay aniga Fartuun waxay sheegayso kolley wuxuu dhahay aniga labadooda, wuxuu dhahay dhexdhexaadan ka udhahay wax dhacaaya waay, waa laga yaabaa. Hal wiilaa dhahay kii ugu qabeyn jiray, kii u qabeyn jiray ma tageyna, ma fahanti? Waxaa dhahay walaalkay kan xanuunsan, wuxuu dhahay Fartuun walaashee waay, anoo arkin Xamarka ma baxaayo dhahay.
Waaya.
Digfeera xalkeena xalkeena Digfeer.
Waaya. Waaya.
Haa.
Okay, marka waxaan dhan oo birifaad ah maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay?
Haa.
Cid kale media Soomaali lama falaaqeynin, lagama hadlayn.
Haa. Haa.
Marka soo ma ahayn maamo in aad yacni si bareefad ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay ay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan, soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Haa. Waxaase waan waayey, waayo ani ma shaqeeyey Idris, waan ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay ugu jiraan xarunta booliska aa liigu xareeyey.
Haye.
Ma fahante?
Ah.
Aniga iyo wiilaa guri kusoo harna, ma fahante? Oo yar asigana 14 jir ahaay. Wiilka hadda Dhoobley u dhiibay, ma fahante? Markaan isku rafaadnay oo xataa waxaa cunna aan weynay gabdhaha, laakiin khamiistii ii imaanaan yaryarka, jimcadii galabteedana waa celin jiray. 3 sano ay igu jiraan meesha. Marka anigayba waa waay dhaqan celin. Hal oday oo adeer igu aadan oo lafta ani aan ka dhashtay ah ayaan wici jiray, adeero gabdhihii magaalada, adeer habeenka muhurdi, adeero dhaqan celin 2 sano iiga dhiib, lacag hataa liisoo aruuriya. Wuxuu dhihi jiray naa ani ma dhalin dheh, haddii lagu soo taleefon ka qaban, haddii albaabka lagu soo dhiga meeshii lagugu barta ka guur. Wax i caawiyaan waaye aniga marka faham midda aan marka ani hadda laba midaa marka hadda ani aan macnaha inaan codkayga macnaha in la i maqlo iyo social media wax i keena waxaa waa laba mid ah.
Wallahi dhibaataan.
Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax u qaban waayo, shaqaynayninoo maanta dhaqan celin xataa u awoodi waayo, oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Waayo gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdho aqli qabo oo lacag qaadanayo maanta oo isgadaayo maahan.
Waa gabar maskaxda dhimatay. Balwadaa la siinaa, guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayan. Waa lisoo waca, maama adimaa dhashay, wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacena guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacayan. Waan wadaa isbitaalada gee, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto siiyo, biyo qabo, baraf, wax walba aan siiyo, markay soo fariistaan haddana waa iga dhuumanaya, big way dhuumanayaan. Marka laba mid ay dirisoo hadda social media isku soo dhigay haddana.
Qolooyinka culummada ah Qolooyinkan culummada ah, Jilib iyo meelaha maxaa taxi inta u tagto, maxaa u saari weyday, xagga u gey weyday, ha garaacaane?
Maya, maya, ma yeelin.
Ya.
Ma yeelin waxaas dhan.
Maya.
Maya, ma yeelin.
Haddii aadan ka tasha geyn karin gabdhahan, axsan Jilib iyo meelaha inaa geeday ahayd, ha garaacaan.
Ayagoo 4 jiraan qaxootiga tegan.
Subxaan Allah.
Aabaheena wuu xanuunsaday, beerkaa laga hay. Marka anigana waxaan ahaa qof magaalo ka imaada, ma rabin inaa aniga ama qaxootigaan dhibsanay. Ka arkii qaxootiga marka la ii jaray, aabahey waxaan ka codsaday inuu Nairobi ama Bambaasa la ii diro oo labada gabdhood laiga reebo, aan shaqaysto. Marka aabahe wuxuu dhahay, gabdhaha anaa ka reebaayo, ha baxdo. Allah u naxariisto, hadduu dhintay. Marka hooyadeena waxay u shaqaynaysay UN, maaragta, qaxootiga raashinka dadka beegay ahayd, qaxootiga UN ay u shaqaynaysay. Waxay kalihi jirtay aroortii, anigana waxaan ahaa hooyadii waxay imaan jirtay marka 12-ka maqribkii, 10 sac meelaas, 11. Marka gurigana marka gabdhaha walaalahay oo kuula qabay ahay, waxaa joogan laba wiil oo ani la dhalatay. Hal wiil balwaduu lahaa, jaada cunaa, wax walbuu cunaa. Wiilka weyn waayo, ilmahayga u qabeynaa, timuhu igu shaleynaa, wuu ii seexin jiray, ma fahantay? Gabdhahayga intaan soo waxaan dhihi jiray, Cabduuli oo lacaan kuu soo dire, aboo gabdhaha ma iigu qabaysay, nadiif ma iiga dhigtaa miya? Haaya, way dhihi jiray. Waa u qabay, waa soo nadiifiyey, waa baxay, magaaladan aadoo dhihi jiray. Midkii balwo la-aanta oo gurigu ku hari jiray, qolku ku jiri jiray, taleefon basuu isticmaali jiray, ma bixi jir, asuu ka yaryahay. Midkaas waa xisaas yeela, ma fahantay? Ani marka hooyaday waan u sheegay sanadaad kasoo wareegtay. Markaa u sheegay, waxay ugu dhahday, beenaa sheegaysaa, ma fahantay?
Ha.
Been baa sheegaysaa ay dhahda, ma fahantay? Ani waxay igu kalifay inaan isoo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo la isoo bandhigo. Maxaa kalifa ma garane. Hal sano ka hora hooyaday u sheegay sheekadan, ma fahantay? Waxaan dhahay saasaa dhacay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay xataa anoo joogo ee waxay i xasuusiyeen anoo guriga joogo, Bambaaso aadin, ee waxay hooyaday igu dhahday gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogtay. Waxay dhahday, burka qaada, soo iibiya, ee waxay dhahday qudaar iyo raashin noogu soo gada, ee adii asliyana dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Ani walaashay burka markaa soo gadnay, waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay, Asliya, cashada kale adiyaa iyaga ay xasuusinaya, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaada, macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibta. Marka labadood mid naaya waxaan dhahay, surwaalka yaa kaa siibay? Xiro surwaalka. Waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli. Weli waxay dhaheen, hooy, ma xasuusan tahay maalintii aa dhahday naaya? Hadda ma fahmi.
Gabdhaha adiga miyaa soo koriyey, maama?
Anaa koriyaa, keligayaa koriya, Kenyaan ku koriyaa.
Meeshay ku halaabeen ma Kenya mase Soomaaliya?
Maya, Kenya markaan joognay 14 ayagoo jir way iga carcararayeen le, laakiin dhibaatada meesha kasoo bilaabata Kenya aad. Marka dhibanay ahaayeen, alxamar markaa imaaday ii sheegeen, laakiin magaalada markay iga galayeen Xamar waa 15 ay jireen, 3 sano iyo bara.
Aabahood marka Ma nool yahay?
Aabbahooda Yamanuu joogaa, wuxuu iga haystaa wiilii gabar kale.
Ma Soomaaliya mase waa Yamani?
Yamani waa Carabta, waxaa waay oo hooyadii Soomaaliya ahayd, mawlad waa Carab waa aabbo.
Marka gabdhaha waa Carab asalkooda, adigu unbaa Soomaaliya.
Wiil iga haystaa. Haa.
Soomaaliya ku dhashay mase Yaman?
Yamanay ku dhashteen 2009-kii, ayaga 4 jiraan ka keenay Yaman, Kenyaan ku koriyey.
Maamo, laakiin inaad gabdhahaaga inaad soo kashifta ma ahayn, laakiin maamo waxay ahayd.
Kashif ma ahayn. Ani fiir, 3 sano iyo bar aan waaye qof gabdhahaas dhaqan celin xataa ila geeyo, dhibka ku dhacay wax ila qaybsadaan waaye. Haddii aan dhaho xataa ani dadka raadiye ma ihi, haddana gurigaa iska joogay.
Dhaqan celin wax badanaa guriga dhex isku dhex ooy wallaahi. Ani fahanti heer waxay gaareen nolosha ay ka dhacaan habeenkii jaboontiyada laga soo qaado oo guriga la iisoo hordhigo.
May, laakiin maam, anigu waa ka naxay wallaahi, been kuma sheegayo.
Marka nolosha Waxaa nolosha marka Gabdhahay tibtoob leeyahay.
Hooyaa tahay, mogtahay. Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa baa la yidhi. Marka ma aha inaad tirahdo gabdhahayga waa cabtooy, gabdhahayga niman baa isticmaala, ma aha inaad tirahdo. Waxay ahayd gabadhahaaga dhaqan celin u samaysa.
Maya. Aniga dhihinbo dhibku uu ku dhacay ma.
Public ninkii ku wareysa nin xun buu ahaa.
Maya, waraysigaas waxaaba ka daranbo, waayo gabdhaha hadda maanta hadda ani inaan badbaadiyaa laga yaaba, soo maaha? Waayo gabdhihii waa aragta noloshtii ugu xumeeday mareen. Aniga habeen iyo maalin waxaan usoo taaganahay in liisoo waco saq dhexe, hurdadaa liiga kicinaa, gaari waa laga tuur, mid xasuustay waysay, dhibka ma ii yareen fahamte. 3 biloodee xasuusta mid waysay, indhaha xataa wax ka arki weyse.
Waraysiga markaa bixinaysa gabdhaha ma kula joogin guriga?
Maya, waa iga maqnaayeen. Hadda le Garasbaale liiga soo wacay oo ayaga boocbooc oo nin oo military ku jira ayaa la ii wacan soo qaaday. Midaan helay, midda uur kale iyadaa ii imaaday.
Ma midaa uur leh gabdhahaaga?
Midaa uur loo 9 bilood ah.
Oo waa la qabaa?
Noloshaas mala fiirsan karaa?
Waa la qabaa miyaa?
Maya, aniga iisha kolley ani nin kuma darin, laakiin markaan weydiiyey aan dhahay hooyo uurkiyaa kuu yeelay, waxay dhahday ninaa ismeersanay istaa wuxuu madiinuu degan yahay, ninka lambarkiisa siyaan dha. Markaan wacay iyadoo uurka markay yeelatay wuu buriyebo. Ani markaan waxaan dhahay war gabadha anaa dhalaan dha, walaalow adi maa guursataana gabadheeda? Wuxuu dhahay naayaa dhahay hooyadaa haddaa u sheegtid uu dhahay ee ama isdacweysuu dhahay meelaan kugu guursaday ma ogtahay, waaba ku inkiraa u dhahay. Marka wuu joogaa weligiis wax ma siin, 9 bilood waxa ku dhamaysatay hadba guri habba meel. Ani haddaan soo qabto, waayo ani ma ogoli moogtahay inay balwad cunaan. Aniga hooya ahay, balwad iyo 7 saac maan gabar albaabka ma furaay, saas darteeda duurkay ku jireen, fahamta?
Marka adiga ehelkaaga
Dhibana laakiin waxay u yihiin asalkoodaba ani eheladeyda.
Way abtiyaasha, gabdhaha abtiyaashii, macnaha adiga walaalahaaga, hooyada, aabbahaaga ma joogaan ehelkii?
Ani hooyadey way noosha, aabbe uu dhintay. Marka gabdhahayga Ya.
Gabdhaha abtiyaashoodna? Abtiyaashood?
Abtiyaasha iyo anaaba saan hadda waxaan ahay hooyo la-aan iyo walaal la-aanba, ayaga dartoodaan ku noqday, waayo gabdhahayga ayagoo yareeb dhibana waxay u yihiin ani walaalihey.
Sabab laakiin Sabab?
Qoyskeyga haa. Gurigeena ya.
Maxaa, ma ehelkaa xun, abtiyaashaa xun miyaa?
Aa maya, aniga hadda sheekadeeda waa daawataa malayna, ma daawanina.
Waa Daawada, laakiin int ayadoo lasoo jarjaran daawada.
Nolosha ugu xun macnaha gabdhahayga qaabta waxay ku mareen Kenya, Kenya uga soo bilaabataba. Ani inaan wax qariyo haddaan rabo wax badanaa noolaa, soo maaha? Oo hadda 3 sano bara Xamar joogay, wax oo ila soo hal xiriiri male, beenleeyaa taalidha waxa ka sheekeynaysa. Marka anaaba hooylaan iyo walaalaan noqdo waayo.